Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada idinkugu talagalnay. Waa maalin Arbacaa, taariikhdana ku beegan tahay 19-ka bisha labaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkan doonayno inay idinkugu soo gudbino macluumaadkii wararka waaweynaa ee dhacay tan intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: safiirka Israa'iil ee Washington ayaa waxa uu soo saaray warbixin uu leeyahay Masar waxay isku qabanqaabinaysaa inay Israa'iil soo weerarto. Tafaasiil ku saabsan arrinkaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa, kadib markii uu soo xoogeystay arrinka miidiyuhu ay ka hadlayeen saacadihii lasoo dhaafay, Trump inuu doonayo inuu hor istaago shir madaxeedka caalamka. Si rasmiya dowladda Masar waxa ay ugu dhawaaqday in shirkii dib loo dhigay ee 27-ka Febraayo la qaban lahaa oo la qaban doono 4-ta bisha Maars ee soo socota. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Israa'iil oo xujo ku xidhaysa inuu furmo wadahadalka wejiga labaad ee xabad joojinta, xujadaasoo noqon doonta midii burburin lahayd heshiiskii Gaza. Iyana waxaan idinkaga hayaa warbixin muhiim ah. Jenin oo war ka soo baxay muqaawamada Kataa'ibul Jiniin oo ay warkii ugu dambeeyey ee soo saareen ayaynu barnaamijka qeybaha dambe ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena maalnimo idinkugu soo gudbin doonaa. Wixii kaloo wararoo soo kordhana intaan barnaamijka ku jirno waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa aada u xoog badnaa wararka in Trump uu diidan yahay Carabtu inay kulmaan. Haddaba aan idin tusoo dowladda Masar warbixinay soo saartay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar waxa ay sheegtay in shirkaas la qaban doono, weliba shir deg dega uu yahay, kaasoo looga hadli doono arrinta Falastiin, waxaana la qaban doonaa 4-ta Maarso, iyadoo shirkaas in la qabtay ay ahayd oo soo baaqday 27-ka bishan Febraayo. Urdun iyo Masar waxa ay ka shaqaynayaan shir madaxeedkani inuu qabsamo, weliba Carabta dhaqaalaha haysataa inay ballan qaadaan inay Gaza dhisaan iyada oon reer Gaza aan la qaxin, laakiin wixii maamula iyo nidaamna laga wada hadlo. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Safiirka Israa'iil ee u fadhiya Washington ayaa waxa uu sheegay in Masaaridii dhufeysyo iyo meelo cusub inay ka dhisanayaan gobolka Sinai, weliba qaabkay wax u dhisayaan waa qaab weerar ah. Haddaba aan idintusoo warbixintii ugu dambeysay ee Aljasiira ka qortay. Safiirka Israa'iil u fadhiya Washington ayaa ku eedeynaya Masar inay ku tumanayso heshiiska nabadda ee u dhexeeyay labada dowladood. Waxa uuna sheegay Israa'iil inay cabsi weyn ka qabto in ciidan fara badan ay keenayso dhanka Sinai. Waxa uu sheegay joogitaanka ciidanka Masaarida Sinai inay ka dhigan tahay inay khilaafsan tahay heshiiskii nabadda ee u dhexeeyey Masar iyo Israa'iil, kaasoo bishii Oktoobar 1973-dii ay gaareen labada dowladood. Haddaba warkan waxaa faafiyey joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Yuhum. Qodobka kale ee barnaamijkeena aan u gudbayno waxa uu yahay, Israa'iil ayaa waxa ay leedahay heshiiska waan sii wadaynaa wejigiisa labaad ee xabad joojinta Gaza, laakiin shuruudo ayaa ku xiran. Shuruudahaasna hadda ka hor waan sheegnay. Haddaba aan idintusoo jariirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxa ay qoraysaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil waxa uu sheegay marxaladda labaad ee wadahadalada Gaza inay bilaabanayaan isbuucan ayuu sheegay, laakiin waxa uu sheegay shuruuddu inay tahay in hubka laga dhigay Gaza, mana aqbalayno inay Xamaas meesha joogto. Waxa ay dhaheen Xamaas waa inay meesha ka baxdaa, hubkana waa inay dhigaan. Sheekadaas inay shacabka reer Gaza iyo Xamaas aqbalayn Israa'iil way og tahay. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Waxaana soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka. Guddiga dhinaca warfaafinta u qaabilsan Mukhayid Jenin ayaa waxa ay dabool ka qaaday.
Khasaaraha ka dhashay howlgalka Israa'iil ay ka wado deegaanadaas. Waxayna sheegeen in dagaalka uu socdo maalinkii 29aad oo isdaba jooga uusan hakanayn. Haddaba waxay leeyihiin 26 ayaa ku shahiiday inta uu dagaalku socday. 150 qof oo dadka deegaanka ahna Israa'iil way xidheen. Haddaba sidoo kale waxaa la sheegay inay burburiyeen wadooyin iyo guryo iyo hanti ay dadka reer Jenin ay lahaayeen. Ilaa hadda waxaa la sheegayaa 3000 oo qoys oo Falastiiniyiin ah in hantidoodii iyo guryahoodii ay burburiyeen ciidanka Israa'iil. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe soo saara YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamida, hadduu Alla idmo, nabadgelyo asxaabey.